Hooyada oo naaska nuujinayso sida ana oo kale, waxaan rabaa iidan inaan raacsiiyo oo jadwalka ka baxsan oo iyada gaar u ah. Maxaa waaye marka iyada maxaa gaar u ah? Iyada waxaa gaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khaaliga ah, meel walba adduunku nooshiin, waa idin salaama. Kusoo dhawaada channelka Khaayi Siman. Saa ii tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaa rajaynaa kulligii dhinacay caafimaad qabtiin. Alxamdulilah. Kusoo dhawaada video cusub, jadwal cusub. Maasha Allah, gabadha ayaa daraad waxay iisoo qortay jadwalkan oo wadid khaay maxaa waaye, laba bir maan ku catooweynaa anaka, wallahi waa soo baroobeha oo kale soo bareeba, kheer Allah ku siiya. Laakiin jadwalkaneeti abaayooyin, maasha Allah, anika kow ee group ayaa ugu talagalay jadwal mar walba ay qaataan. Adigana haddaa aa rabtid waa kasoo qaybgali kartaa. Jawaabtaada insha Allah saas ayaa kugu siiyey. Sax waa isalyaab waaye, laakiinse gabdha ayaa ugu talagalay mar walba inta usoo geliyaa insha Allah. Waxaan leeyahay asxaabta khaaliga ah, maanta waxaan siinaa 3 maalin jadwalkoodii insha Allah. Kusoo dhawaada asxaabta khaaliga ah. Ugu horeyntii waxaan idinla qaybsanaa biyaha cabitaanka. Biyaha cabitaanka waxaan rabaa maalintii ilaa habeenkii 4 litar biyo inaa cabdid. Waa niisoo xasuusinaa mar walba video duwa, waxaa jecla inaa niisoo xasuusiyo because waxay ka qaadanaysaa caafimaadkaada 100% ayuu ka qaadanaa, iskhaliirantaada qayb weyn ayuu ka qaadanaa. Way fahanteynaa umalaynaa. Tan labaad jadwalkiina ayaa gudaha hor usii galaynaa asxaabta khaaliga ah. Maanta waxaan rabaa insha Allah, horta maanta asidaa rabaa inaan ii sameeyo, yani cabitaan kuleel ayaa rabaa inaan ii sameeyo. Maxaa waa cabitaankaas kuleel? Ebel adakaa samaysan jirteen, waan ii tilmaami jirnay. Maanta waxaan rabaa nooca ani sheegaya inaa samaysateen, noocaas oo tahay hal qaanda xabaajiyo dhudhuub ayaa jalmada ku shubaysaa, sanjabiil ayaa jalmada ku shubaysaa, isku karkari ilaa 10 daqiiqo kadib soo deji ee miir jabliin dhanaan fresh ee ku miir, cab hal galaas weyn. Ma ahan yariiskan iga dawadiin adaka, hal galaas weyn. Kadib markaa kasoo wareegato 40 daqiiq kaali marka quraacan ku siinaa. Okay, quraacdaas oo tahay maanta canjeera ayay ka shidan tahay. Canjeeradaas maxaan ka samaysanaynaa waay? Canjeerada waxaa ka sameynaysiin bur khamadi ah iyo galey shiidan. Maahan burcad, bur khamadi, galey shiidan. Anaka oo qurba joogna waa suubsanaa, reer Soomaali adagana waa helaysiin. Okay, dadka canjeerada jecleeni, rooti madow maxaan ku cunaynaa? Waa marka waxaan ku cunaynaa misir ayaan waxaan u samaysanaynaa sida fulka oo kale ayaan u samaysanaynaa. Misirta sida fulka ayaan u samaysanaynaa, yaanyo ayaan ku dalcaynaa, basal ayaan ku dalcaynaa, sida fulka amana u samaysanaynaa misirtaaniti. Ebel wuxuu ahay sida mishaarida oo kale, hadda sida fulka ayaan ka dhigaynaa, kastoo waa adkeenaynaa sida canjeerada ugu cunno mashceeshka madowga ah. Okay, saas ayaa quraacdaada maanta kuwa ku qabtaa. Maantii labaad ayaa la gaaray. Maantii labaad fakhiir jiddan waay. Maantii labaad waxa waaye garoor, garoorka difin la-aanta eh, cashadii aan habeen horaad cunay oo kale, garoorta oo leeyahay faad la-aanta iyo waxaa isku darsanaysaa shan fax aa la dhahay tan magaceed shan fax aa lahaa Soomaali, maasha Allah. Iyo kan ayaa hal qaanda ku darsanaysaa iyo garoor oo nus koob eh ayaa ku darsanaysaa. Subaxda lamaadkiis taas ayaa ku quraacanaysaa. Okay, subaxda saddexaadka quraacda ayaa la gaaray, maasha Allah. Subaxda saddexaadka quraacda waxa waaye hal xabo ukun, yaanyo, karooto, khajaar. Saddexda bil quraacda saas ayaa ii qabtay. Marka kheer Allah niisiiyo, ilaahu afkee been kareeb. Qadada ayaa la gaaray. Marka qadada waxa waaye bariis cad iyo khudaar. Bariiskaada cad haddoo dhaafo 3 qaando, 4 qaando aad tago aka badsanin. Okay, haddaa haasatidna bariis madow, labadood haddaa haysanin baasta madow ayaa jirto dhuudhuub ah, halahaas ayaa kaa rabaa iyo khudaartiis inaa isku cuntid, dooro, jab dooro ama jab malay. Khadada maantii labaad khadada ayaa rabaa marka inaa kula qaybsado. Maantii labaad khadada waxa waaye burqul. Waa ka siisino burqul. Burqulkaaseeti ayaa waxaa u karnaysiin sidii bariis isku karis oo kale, hilib ku korso ama ku karso goon u karso, malaay u shiilo iyo khudaartiisii. Burqul waa kan ayaahe geedkaneeti gymka aad ayuu ka qaadanaa, fitaminyaan wuu leeyahay, iskhaliirinta aad iyo aadoo qeyb uu qaadanaa. Wax difi maanta oo dhibkuu keenayo ma jirto. Caan waaye kan, waa laisku khaliiriya, waa la cunaa, maasha Allah, aad u fiican yahay noocaan waaye. Maalintii labaad. Maalintii saddexaad maxaan ku qadaynaynaa? Maalintii saddexaad waxaan ku qadaynaynaa ansalaata bes, walaa malaay walaa digaag, wax lagu shubaayo malaha. Maalintii saddexaad halahaas ayaan ku qadayhaynaa.
Waa igu qaadatayna umaleyha ansalaata bas. Ansalaatadaasoo ka samaysan ansalaato, khajaar, tamaatam, jumlada cadda kuuskuusta ee zaytuun, waxay markaas adiga haysatid ayaa ku shubaysaa, aa ku qadaynaysaa. Laakiin zayt zaytuun waa ku shubi kartaa, laakiin cusba ma ku shubi kartid, okay? Cusbada iska ilaaliya, asxaabta khaaliga ah. Hadda qadada iyo quraacda saas ayaa ku qabtiin. Waxaan haddana gudaha usii galaynaa cashada. Cashada insha Allah saddexda maalin casha waxaa rabaa haddana inaan siiyo Ilaahay idinkiisii. Gabdhaha badan jadwalka ma ku dhaqmaaya, laakiin waxay ku xiran tahay guriga xaaladiisii iyo maxaa yaalaa iyo maxaa. Laakiin wax walba waxaan ii sheegaa fikradiini qaata. Yacni ani waxaa maanta nii sheegay, mathalan guriga ma yaalo, bedelo. Maxaa ku bedeli kartaa? Fiiri maxaa u dhow qaayo waxay kuu sheegtay, wixii u dhow qaado oo fat la-aan ah. Aniga hataa nila qaybsanayo waxa waaye waxyaalaha jirta markaas guriga ii yaalin, laakiinse waa bedelanaa. Maxaa u bedelanaa? Waxyaalo kale waxaan u bedelanaa oo markaaseti macquul ah oo difin lahaynin, maskorkii wax u dhimeynin. Marka adiga si anigu fikiraa ama iga fikir. Cashada ayaa kuusoo xirtay maantii kood. Cashada waxaa ku casheynaysaa, Ilaahu afkee been ka reeb, cashada faqiir waaye, xisaabta ku dara. Cashada aad ayuu faqiir u yahay, because cashada waxa waaye inaad dheragtii marabo, caloosha habeenkii inay isrurugta ayaa rabaa, caloosha oo jaranto. Cashada badan, cashada waxyaalaha oo badan la cunayo ma fiicno. Cashada waxaan rabaa inaan ka dhigo hal haween hal tufaax iyo biyo badan. Hal habeen waxaan rabaa inaan ka dhigo garoor iyo liin dhanaan. Hal habeenna waxaan rabaa inaan ka dhigo moos iyo biyo badan bes. Cashada wax kale ma ahan, waa hal haseeti. Haddaa adiga doodka qabtidna, insha Allah hoos igu soo qor. Hooyada oo naaska nuujinayso sida ana oo kale, waxaan rabaa iidan inaan raacsiiyo oo jadwalka ka baxsan oo iyada gaar u ah. Maxaa waaye marka iyada maxaa gaar u ah? Iyada waxaa gaar u ah subaxdii markay quraacda intii la gaarin iyo biyo ay cabto lamdhexdoodii waxay cunaysaa saddex xaba timir iyo nus koob caano oo fat la-aanta ah ayay cabaysaa. Waa iidan naaska nuujinayso aan sheegaa bis, fat la-aanta caanaha ah. Saddexdaas berikaas ayaa u dheeri iyada ay cabaysaa oo aniga kow eh, because naas ayay nuujinaysaa. Laakiin inta kale jadwalkan ayay ku dhaqmayaan insha Allah. Haddii jadwalkaas markaas guriga yaali ama diyaar u ahayn ama naftood ay jecleeni, wax u shabaha ayay ku bedelan karaan. Ilaahay khayr asiiyo. Habeenkiina hooyo waxaa u dheer oo naaska nuujinayso, haddii iyada tufaaxaas iyo waxaas kastoo naaska ama cunugta caano uu soo baxeyni, iyada waxay sameysanaysaa marka cambuulada oo tii la dhahay magaceedii khamadi, cambuul khamadi aad ay u fiican tahay. Waa kuu dardaarma inaa adi aa karsatid oo cuntid. Tan labaad, misirta oo kafayda ah. Misirta kafayda ahna sida cambuulo u korso, kadibna biyaha ku badan kastoo furfur ka dhigo, waa ku cuni kartaa saliid zaytuuntaada. Iyadana aad ay u fiican tahay, fitamiinyaal waa leedahay, naaskana caana ayay ku keenaysaa. Adiga taas ayaa rabaa inaad ku cashaysid. See u aragtaa? Commentiga hoos igu soo qoray insha Allah. Aad aa umahadsantihiin asxaabta khaaliga ah kulligiini sida u dhantihiin insha Allah. Waa kaa jadwalkeena maanta waxaa rajeynaa inaad ka wada heli doontiin Ilaahay idinkiisi. Oo hadaa ka hesheen isoo qor, waa ka helnay insha Allah. Waa kaa he videoyaal badan aa sameeyey ayaa yaalaa, si loo soo wada shubi lahay ayaa fikradeed inta la fadhiyaa insha Allah. Laakiin siday u kala horeeyaan ayaan kusoo shubaa insha Allah. Cunto jadwalkeedna waa soo sameeyey, cunto ayaan soo diyaariyey oo markaas loo baahan yahay guriga inaad soo dhigatiin. Igadana video ayaa kasoo horey doona umaleynaa 100%, insha Allah. Waa kay he, ha iga baqiilina inaa channelka like ii saartiin, ii share garaysiin. Ilaahay idinkiisi aad ayaan u mahadsantihiin asxaabta khaaliga ah. Intii nasta video laga gaaray, waxaa iska ognahay anigoo caafimaad qabno, bash bash barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.